Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada. Waxaanu shalay wada daawanay Sharma Boy oo xaaladda ku kacsan tahay, oo sheegay in ay kala tageen Malyuun Maanka. Sidoo kale wuxuu noo sheegay in uu mid ka mid a saaxiibadiis khayaamay oo uu dhabar ka toogtay. Isla xilliga xalay waxaa ka daba qaatay Daahir Cabdulla Calasow, oo ah nin ku caanbaxay in uu ka daba shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed, meeshuu isleeyahay waxbaa kugu jirana uu ka daba ordo. Wuxuu isxejiyey Malyuun Maanka, wuxuu ammaan kala duldhacay Malyuun Maanka, wuxuu iska dhigay nin mataqaanaa wanaag u wada, laakiin way usoo jawaabtay. Bal waxay ku jawaabtay ayaynu isla daawan doonaaye, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogto waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, insha Allah. Soonkan soonkiisa kale barwaaqiya, bashbash iyo caafimaad. Intii dhimata Allah u naxariista, inta noolna naxariista Rabbi u baahan yihiin Allah siiyo. Waxaan rabay arrin yar inaan ka hadlaya rabay maanta oo aan social media ah hadeer dhow aan ku arkay. Horta dadka dhan way ogyihiin Daahir Calasow iyo Sharmaake inay ma arkin oo dad ma arkin oo dee isdagaalsan ay yihiin. Halkan waxaan rabaa Daahir Calasow inaan laba arrin aan ka dhaho ani. Midda koowaad waxaa waaye Cabdinaasir Sharmaake intuu meel soo fariistay ma dhalin ma dhihin, ma fahantay? Midda labaad waxaa waaye intaad ma arkin oo sawiro ah issoo dul saartay iyo waxa issoo dul kolley warkaa aawadid meelaa ka keentay aniga ma sheegi karin iyo meelaa kala timi, laakiin Cabdinaasir Sharmaake ma dhihin ma dhalin. Alxamdulilah, aabihiis waayo, wiilkiisa wuu jecel yahay, wuuna ku faraxsan yahay, waana curadkiisii. Marka abti, adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegayside oo dhiigu ka baaraya iyo DNA ka baaraya iyo maxay ii sheeg, waxaas meelaa ka keensatay horta aniga ma sheegi kari, laakiin waxaan kuu sheegayaa wiilkayga yarka oo saqiirka oo maskiinka ah yaa waxa aan wadid iyo balaayadan aa wadid ha soo dhexgelinin. Mideeda kale, Sharmaaka nin raga waaye de, haddaad jaanis ku raadinaysid waa nin raga dee iska celi, laakiin aniga iyo cunugan yarkaa yaa hana soo gelinin badahaaga iyo afaarahaaga.
Naga dhamow.
Dadka calafkooda wuu dhamaadaa, waa la kala tagaa, wax weyn ma ahan. Ilmaha la isku haayaa, dad ilmo isku haayaan. Aniga Sharmaaka ma kala go'no, laakiin adiga ha isceebayni, nin weynaa tahay, maradu yay kaa dhicina, xishood waa lagaa xishoonayaa.
Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar gob ah, qiimo badan, run ahaantii aan ku tuhmayo garasho tiro badan waaye. Waxay ku tiri aniga wiilkayga meel lagu inkirayna ma jidho, meel uu wacal ku yahayna lama sheegin, waad ku khaldan tahay, dhexdeennana ha soo gelin. Aniga Sharmaako annagaa iska kaa xigna, annagaa awlaad isu hayna, dhexdeenna kuma qaado. Alla jacweynaa, alla jacweynaa, alla jacweynaa. Hadduu arka muxuu samaynayaa caawa odaygu? Caawa hadduu videogaas arko muxuu samayn doonaa? Iimaanka Alla kaa qaadi, dadka dhex fadhiiso, ka fadhiiso dadka oo gadaal uga fadhiiso, oo reeraha iyo bulshada iyo ilmaha dhinac uga leexo. Ninkii yiri baa tahay ilmaha uu dhalay buu shaki ka qabaa. Sidee cunug uu dhalay nin Sharmaaka ilma uu dhalay sidee buu shaki uga qabi karaa? Bal fikirkaaga, doqonnimadaada, waxa aad rabtid inaad dadka dhadhacsi fiiri. Ka xishood ummadda oo Ilaahay oo xishood. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, gabadha faraha ka qaad iyo ilmaheeda. Sharma Boy meel uu yira wiilkayga oo uga sheegsanayna ma jidho, meel uu mataqaanaa ku bahalkiyeeyey ama uu mataqaanaa DNA ku qaadaya uu ku yirina ma jirto. War xumtashiilow, see dareemaysaa hadda? Xaggee marowsaa? Maasha Allah. Horta run ahaantii jawaabta Malyuun Maanka oo aan hadal badan ahayn oo kooban aad baan uga helay. Bini aadankuna waxay ku fiican yihiin haddii aad rabtid inaad wax dadka ka dhaadhicisid, waa inaad la imaataa wax dadka ka dhaadhici kara. Hebel baa la furay, hebel baa la dhibaateeyey, hebel baa wax sixray, hebel baa jin wata, hebel baa balajaan ah, saas ku maanta dhib wax kale shaqo kale malimiyaad, shaqo kaleba kuma taala miyaa Daahir Calasow? Inaa problem bulshada ku dhex wadid maahan. Malyuun Maanka, maasha Allah, waa qof aan deganaansho tiro badan ka dareemayo, maasha Allah. Waxa ugu muhiimsanna waxa waaye in wiilkeedu uusan gorgortan iyo problem gelin, isjiijiidasho iyo mataqaanaa buuq uusan gelin. Waa ku saxan tahay, maasha Allah. Gabar caqli badan baa tahay, waana kugu hambaliyeynayaa wallaahi sida wanaagsan ee aad arrintaa uga hadashay. Daahir Cabdullahi Cali Soona waxaan leeyahay, war ummadda fidnada kala fadhiiso, ummadda fidnada kala fadhiiso, Ilaahay ka baq. Waxa weeye kolle Ilaahay kama baqaysida, waxa weeye u talagashay inaad dhibaato ka shaqaysid, dadka faraha ka qaad.
Sidoo kale Sharmaake Cabdinaasir laftigiisa ayaa soo jawaabay, maadaama ay gabdho badan kasoo hadleen, ragna kasoo hadlay, laakiin raggii waxba kama oran, dumarkii buu karbaashay. Bal asagana aynu isla daawan. Ciwaan wuxuu uga dhigay "Isku furan walba oo TikTok stress la soo gashay yayna ku mashquulin boqortooyada iska kiin xigta." Ciwaanka ayuu saa uga dhigay. Videogana wada daawan doona.
Waxaa aada ula yaabanahay oo aada iiga yaabinaya gabdho oo aan is iri camal la-aan ba-an aa jirto oo TikTok ku jiro, Sharma Boy naagtiisa, Sharma Boy naagtiisa kaniini, Sharma Boy kakag. War aniga Sharma Boy shakhsiyadeeda ma dhihin naagteeda iyo kaniini aan saan ah iyo waxaan ku qabtay afaaro noocaasa kamaana hadlin. Jawaabtaana jeceshiin waa idin ogahay ee naagihiinaan inta badan dumarkaan la hadlaya hadda wax ragoo kasoo hadlaya arrinkaas maba aan arag. Inta waxgaradka aan way ku mahadsan yihiin, laakiin naagaha ku haya Sharma Boy kanaa ka dhacday, kan waaye, san waaye, abaay waxaa idin leeyahay Sharma Boy lug saddexaaduu leeyahay, ugu imaada haddaa u baahan tihiin. Ma fahanteen? Gabadhaas sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha iyo quruxda iyo deganaanta Ilaahay siiye ka dhammaada haddaa naaga jaanis raadina eedan ahayn.
Sharma Boy haddii aad ku waalateen, lug saddexaad buu leeyahay, soo doonta, laakiin gabadhaas qiimaha, qaayaha, sharafta iyo milgaha leh banaanka ha laga maro. Waa hadal aan caadi ahayn. Waxaan malaynaya odaga way soo kululayeen qolyaha comment kudhiiglayaashu, habaar bay qabaan moogta. Comment kudhiiglayaashu waa dad cajiiba moogta, buud bay kula tunteen baa laga yaabaa. Sharma Boy, bal commentigan wada akhrin doonaa. Sharma Boy waa ku salaanay, tiimkaagii baa nahay. Mid ka mida commentiga waxaa ku qoran: "Nin karmeed inaa iska dhigto soo cesho wiilkaaga hooyadiis." Maasha Allah, waa commenti aada u qurux badan waaye. "Intaa nin karmeed iska dhigto, wiilkaaga hooyadiis soo cesho," ayay dhaheen. Gabadhan ay soo qortay commentigeedii koowaad ayaynu soo qaadanay, isheedu kaasay ku dhacday. Commentiga labaad ayaan soo qaban doonaa oo influencer ah ama aan is leeyahay waxbuu ta bedelayaa. Waxaa kan saddexaad, kan labaad waxaa weeye gabar kalaa waxa Beldaajiso waxay tidhi: "Adiga ina adeer sirta reerkaaga ha soo dhigin meeshaan, please." Waa maasha Allah, waa hadal saxan waaye. Gabadhan commentigeedana waan qaadanaynaa, aadaan uga helay, maasha Allah. Inta commentiga wanaagsan oo dhan waan qaadan doonaa. Commentiga saddexaad ayaan soo qaadanayaa, wuxuu noqon doonaa It is me Humble baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi: "Brother, jabkaad marto waa kula maraynaa reer Hargeysa ahaan. We love you, brother Sharmaake Cabdinaasir." Okay, maasha Allah, waa qoraal qurux badan waaye. Dad tiro badan baa qoraalka videogan qoraalka soo weliba isaga loo like buu u saaray. Dad badan baa kasoo hadlay videoga Sharma Boy jawaabtay gabdhaha. Marka aad iyo aad, almuhim, intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan idin sheego Daahir Cabdillahi Calisow, waxaan leeyahay dadkan ayagaa iska kaa jecel, ayagaa hug isku ah, ayagaa dhar isku ah, ka dhex bax adugu. Malyuumaanka dhinaceeda ha isxijin. Sharma Boyna cadoo cadowsanaya ha u isaga dhigi hubkii aa ku garaaci lahayd malyuumaanka. Taa lagaa yeeli maayo, waa lagugu fahmay, tug waa lagugu fahmay. Dadka ka dhammow, iimaanka Alla kaa qaaday, dadka faraha ka qaad oo ka dhex baxa bulshada. Markaan meel aad isu qaadaa la mas jirjiroolaa taad meel saa kusoo gelisa dadka bulshada ka dhamowniyo. Ramadaan kariim baan leeyahay, aad baa idin wada salaamayaa, ha idiin macaanaato.